Arkinina oo ha kala xaajoonina xalka Soomaaliya iyo in dadka Soomaaliyeed aan kala irdhoobin. Maxaa idhi, taas suuragal maaha. Wuxuu igu jawaabay, dadka halkaas ka jooga waa dad iska qaylqaylinaya, ciidan ayaan haysanaa, wax naga qaadi kara wax ma jiro. Anugu hadde waxaa hadalka iga keenay ciidan gadaal baan ka ogaaday. Waxaan mooday wiilashii aan aqaanayoo madaxtooyada joogjoogi jiro, hadda u badnaa reeraha kan degaanka iyo dad noocaasa. War ciidanku soo ciidankaan naqaanin maaha, beelbeesha ahaayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanay inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya la jooga. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa musharaxii hore ee madaxweynenimo Deni oo markaasi dib ugu noqonaya Puntland. Sidoo kale isagoo caqabado badanna ay hor yaalaan ama caqabado badan ay dhankaasi ka jiraan ayuu Puntland dib ugu noqonaya Deni oo markaasi ku guuldaraystay inuu hogaanka dalka ama Soomaaliya dhan hogaamiyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa inuu markaasi toddobaadkan ku laabto Garowe, caasimada Puntland, kadib markii looga adkaaday doorashadii madaxtinimo ee Soomaaliya ee ka dhacday Muqdisho. Warar badan oo laisla dhex qaaday ayaa sheegayay in Deni uu xanuunsan yahay. Sidoo kale kuwo qaar baa lahaa Deni waa la sixray, halka kuwo qaarna ay lahaayeen Deni wuxuu nasiino kusoo qaadanayaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Dhanka kale waxaa jirtay in warar xoogan uu sheegayay in Deni la sixray, sidoo kalena uu xanuunsan yahay. Wixii ka xaqiiqa Alle ayaa og. Waxaan halkan kugula wadaagi doonaa caqabadaha xalka kaga baahan madaxweyne Deni. Xilligiisii ololaha doorashada wuxuu khilaaf soo kala dhexgalay madaxweyne Deni isaga iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, kadib markii Deni uu markaasi ku sugnaa Muqdisho uuna sameynayay magacaabidda ee xubno xilal loo dhiibay, arrintaasi oo uu ka biyo diiday Axmed Karaash oo isagana soo saaray war qoraal ah oo arrintaasi gaashaanka ugu daruuray. Cabdi Faarax Saciid Juxa oo markaasi wasiir ka noqday Puntland iyo xukuumadda federaalka ah ayaa wax markaasi laga weydiiyey howlaha horyaala Deni, wuxuuna yidhi: waxaa horyaala madaxweynaha xukuumaddiisa iyo baarlamaankuba inay dib usoo laabtaan, waxaana horyaala khilaaf soo shaacbaxay ee madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Karaash in la xaniyo. Khilaafkaasi oo runtii dibadda usoo baxay, waraaqo la iska soo daba saaray, dadkuna aysan jeclaysan, shaqo maalmeedkii dowladana curyaamiyey. Arrintaasi waxay u baahan tahay in la xaliyo, shaqadii dowladana in la dardargeliyo ayay u baahan tahay. Caqabadaha kale ee madaxweyne Deni horyaalla waxaa ka mid ah kala irdhowgii ka dhashay doorashadii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee lagu doortay Puntland. Waxaa sidoo kale jirta tabasho ay qabaan dadka xubnaha ee lahaa qaarkood iyo weliba qaar ka tirsan isimada Puntland oo sheegay in dowladda ay gacan markaasi taakulaysay xubnihii ay saxiixan jireen. Waraysi markaasi la bixiyey ama BBC du ay markaasi 3dii Maarso ka qaaday Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Jaamac ayuu madaxweynuhu ku eedeeyey inuu xubnihii ka faramaroojiyey uuna geystay qof uu markaasi rabay xilligaasi, wuxuuna suldaanku ku sugnaa Boosaaso oo ay ka socotay doorasho 16 kursi. Doorashadii Puntland ee xildhibaanada kasoo baxay Puntland waxaa lagu xasuustaa in 11 daqiiqo lagu doortay 16 kursi oo markaasi doorashadoodu loo baahnaa inay maalmo qaadato, laakiin waxaa lagu doortay muddo markaasi ama daqiiqado gaaraya 11 daqiiqo. Arrintaasi ayaa fajac badan gelisay, shaki badan gelisay in doorashadii Puntland ka dhacday ee xildhibaanada lagu soo doortay ay ahayd mid sii dooran oo qofkii la rabay in la shaacinayay. Sidoo kale doorashadii inta badan ka dhacday Puntland waxay ahayd mid gacantaaga oo maysan ahayn mid markaasi doorasho oo la qabtay kadibna ay ismadu soo xusheen cidda ay doonayaan in ay ku matasho baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Madaxweynaha isaga ayaa maamushay buu yiri qaabka ay wax u socdeen, isaga oo u dhigtay anigana waxba lagama weydiinin oo waxba lagama qaybgelin buu yiri suldaankaasi hadlay. Sidaa daraaddeed tabashooyinkii ka dhashay doorashada iyaguna waa caqabad kale oo xal uga baahan madaxweyne Saciid Deni. Khubrada siyaasadda falanqeeya ayaa qaba in arrintaasi ay tahay mid ay markaasi dadka ku kala irdhoobeen oo kuwa isku dhowaa ku kala fogaadeen. Cabdi Faarax Saciid Juxa wuxuu markaasi qabaa in arrintaasi ay tahay howl markaasi dadaal dheeri ah uga baahan madaxweyne Deni siduu isaga iskugu soo dumi lahaa dadka ku kala irdhoobay doorashada, darteedna ay tahay caqabad kaloo markaasi horla madaxweynahan hortaala xalinna uga baahan. Khilaaf weyn iyo kala fogaansho ayaa doorashadii ka dhashay. Khilaafkaasi markii dambe Xamar ayuu la aaday. Waxaa muuqanaysay arda kasta oo ololo doorasho uu ka socdo in lagu eedeeyo dad reer Puntland ah.
Oo iska soo horjeeda, kuwaasi oo halkaa ku kala qaybsamay, ayuu yiri. Dhanka kale, tallaabooyinka kale ee horyaala Madaxweyne Siciid Deni bulshadana ay ka dhursugaysa waxaa ka mid ah doorashadii golayaasha deegaanka Puntland oo 8 bil ka hor lagu bilaabay saddex degmo oo kala ah Qardho, Oofweyn iyo Eyl, laakiin weli aanan lagu guuleysan in la fariisiyo golaha deegaanka ee degmada Eyl si ay u doortaan guddoonka golaha. Hirgelinta howlaha wuxuu Madaxweyne Deni u haystaa in ka yar uu ku haystaa inay markaasi ku hirgeliyo in ka yar 2 sano oo ka dhiman muddo xileedkiisa dastuuriga. Puntland oo dhisan 24 sano waxaa markaasi la isku soo dooranayay nidaamka habbeeleedka. Juxaana wuxuu aaminsan yahay inaanan mar kale wejiga la siin karin jidkii rubac qarniga la hayay ee markaasi ahaa in habbeeleedka la isku soo doorto. Dhanka kale, Deni waxaa markaasi muddo xileedkiisa ka dhiman waxa 2 sano ka yar. Haddaba waxaa jira qorshooyin badan oo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ku wajahaya ee maamul goboleedyada dalka. Danina waxaa la sheegay in isaga iyo dabcan Xasan Sheekh ay ku kala fogaadeen doorashadii dalka ka dhacday, isagana uu musharax ahaa, tanaasulna uu ka diiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, nasiibkuuse uu saaciday Xasan oo markaasi doorashadii uu kusoo baxay. Haddaba waxaa markaasi jiray warar la faafinayay oo ahaa in Deni uu ra-iisul wasaarenimo weydiistay Xasan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in isaga uu u madax bannaan yahay cidda uu soo xulanayo ee ra-iisul wasaaraha dalka. Warar badan oo markaasi ra-iisul wasaaraha iyo cidda loo soo xulanayo tibaaxayana waxay sheegayeen in Deni uusan ku jirin liiska loo gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena dadka markaasi la dooranaya qaarkood ay ka imaanayaan dabcan liiska ra-iisul wasaareyaasha ama dadka ra-iisul wasaarenimada loo dooranayo ay ka imaanayaan qaarkood Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo Galmudug. Laakiin shakhsiyaadka liiskooda ilaa iyo hadda la leeyahay waa top listiga ee ra-iisul wasaaraha cidda kusoo bixi doonto kuma jiro Deni oo markaasi loo saadaalinayay in ra-iisul wasaare dalka uu ka noqdo. Dhanka kale, waxaa jirtay in Deni markaasi uu doonayay cid uu asaga wato in ra-iisul wasaare laga dhigo, laakiin arrintaasi uu markaasi ka biyo diiday madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, uuna sheegay inuu u baahan yahay in markaasi loo madax baneeyo cidda uu isaga u dooranayay ra-iisul wasaaraha dalka. Waxaa laga dhursugayaa, ishana lagu hayaa cidda ra-iisul wasaare loosoo magacaabi doono iyo meeshay ka imaan doonto ama maamul goboleedka ay ka imaan doonto, iyadoo dhanka kalena hadalhayntu ay aada u badan tahay in ra-iisul wasaaraha dalka uu ka imaan doono maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. 4ta sane ee Xasan Sheekh Maxamuud uu talada dalka hayay madaxweynaha dalka, waxaa jiri doonto khilaaf badan oo dhanka maamul goboleedyada ka imaanaya, maadaama qaarkood muddo xiloodkoodii uu dhammaanayo, ayna ka mid yihiin qaarka uu muddo xiloodkoodu dhammaanayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen, kan Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale qaarka kale soo haray ee Puntland iyo Galmudug. Haddaba siyaasaddu ku wajihi doono lama aqaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedyada Soomaaliyeed oo la dhihi karo waa kuwa ugu badan ee naafeeya horusocodka dowladda dhexe ee dalka, isagoo dhanka kalena wada tashiyo badan ka sameynaya arrintaasi madaxweynaha qaabka ugu habboon ee ku wajihi karana dabcan oo uu doonayo inuu ku wajaho, iyadoo dhanka kalena xubno ka socdo dhanka madaxweynaha oo wafdi hordhac u ah madaxweynaha iyo dabcan tegitaankiisa maamul goboleedyada Soomaaliyeed ay shalay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta markaasi maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Sidoo kalena madaxweynaha lagu wado inuu isagana meeshaasi booqdo, safarkiisa ugu horeeya ee uu ku tegi doono ama meel markaasi uu ku tegi doono Muqdisho ka baxsanna uu ka dhigay magaalada Baydhabo. Qorshaha halkaasi uu u tegayna lama shaacin waxa uu yahay, laakiin waxaa la isla dhexmarayaa in uu yahay oo keliya habkii markaasi dabcan maamul goboleedkaasi doorasho ay uga dhici lahayd marka muddo xileedka madaxweynaha hadda hogaamiya ee Cabdicasiis Laftagareen muddo xileedkiisa uu dhamaado. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka. Haddii aad nala soo gaartay, nagu soo bir. Haddii aad nagu cusubtahay, haddii aad nala joogtayna, aad baan kaaga mahadcelinayaa la joogaaga. Mahadsan.